Waaqiciga iyo waqtiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii xukuumadda Muuse Biixi waxay soo martay iyo dagaaladii xarbiga ahaa ee kii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta Gooja Cadde ku dhex maray iyo ka ilaa iminka waxa weeye socda ee Qorlugud iyo Buqdharkeen ay ciidankii waxa weeye madaniga ah iyo ciidamadii kale isku dul fadhiyaan. Haddii maalintii Gooja Cadde ciidanku ka soo baxeen uu Saylici diidi lahaa oo uu dhaliili lahaa Muuse Biixi, saameyn intee leeg bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mooraalka iyo mayalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta ciidankaba ay ku keeni lahayd? Nin kastoo caqli waa garanaya in la kala shaki lahaa, in waxa weeye bari bay ka hilaacaysay, galbeedna ka hilaaci lahayd. Taas waa qodob oo anigu waxaan qabaa waqtigii ugu munaasibsanaa ee ugu macquulsanaa ee ay salaadu kusoo xulmaysay, ataxiyaadkii la fadhiyey, ee uu madaxweyne ku-xigeenku hubiyey, ee uu hubsaday, ee uu haleelay maanta wax ceebo uga imanaya iyo wax tafaraaruq siyaasadeed iyo wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafjab ku ah inaanay dhacayn, dadkana uu uga digay hagardaamada Muuse Biixi ah mar kale ee cugta oo waxa weeye mar kale codkiina isiiya inuu dadka u tilmaamay oo u shaaciyey. Waa xadiis taasaan shacabka Jamhuuriyadda dadka uu sheegay. Waa qodob inaad gacli. Qodobka labaad een hoosta ka xariiqay aad tiri waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku saameyn kuma le bulshadiisii baa tiri. Su-aalo yar baa kaa siinay. Waa madaxweyne ku-xigeenka quraatee laba xukuumadood ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Haddaanu gobolkiisa saameyn ku lahayn, sidee buu aqlabiyadda codkiisa, codka uu ka helay Awdal ee xusbiga Kulmiye uu ka helay waqtigii Siilaanyo iyo waqtigii Muuse Biixiba, oo labada xiliba uu madaxweyne ku-xigeen isagu ka ahaa oo uu biyo culusta uga soo dhaamiyey ololihii waxa weeye najaxidii iyo guushii xusbiga uu ka qayb qaato kaalin muhiima ka ciyaaray, sideeba hadduu bilaa saameyn u yahay codka intaa le ku helay iyo karaamada intaa le? Taasuna waa mid meesha taal. Inaad markaa ma waxa qurux badan gartaada horteed, waxba geedka horteed gartaada lasoo akhristaa. Marka anigu ma qabo madaxweyne ku-xigeenku inuu bilaa saameyn yahay, mana qabo qodobka labaad inuu madaxweyne ku-xigeenku uu halmaamay ama uu maanta waxa weeye ku khaldanaa inuu magaranaysaay uu hadalkiisa uu sheego. Goobdeeqa soo dhow.
Horta
Si walaalan hadle waad hadashay, haa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye walaal, hadal.
Niyo qodobkaad ka hadlaysan horta waan maqlayay. Aniga waxaan qabaa inuu hadlo caawa ay habbooneed Saylici, waana sababaynayaa. 25-kii wixii dhacay iyo intii ka horreysaba, siduu madaxweynaheenu intuu joogaba dee wadanka wada arkaysan oo qof kastoo reer Somaliland uu arkayay qalaasaha iyo dhibka iyo culayska uu madaxweynaha iyo de xisbiga Kulmiye uu waday, dadku way wada daawanayeen. Markii 25-ka Agost la gaarayna, hadduu sii hadli lahaa dee Awdal waa tii guuxaysay ay Sool ku dayanaysay. Marka arrinku markaa waxay noqon lahayd in isagii laga shakiyo, la oran lahaa ayagu wax la wadaa, Soolba wax la wadaa, ama uu dee qarankaba dhabarka ka jebin lahaa, oo de waqti xasaasiya lagu jiray. Marka in uu aamuso oo muxuu uu isnabo dee muxuu ahay, waxaan u arkaa aniga turaale inay ahayd. Caawan inuu hadlo oo runta sheego, taa aniga waan ku dhiirigelinaa, waana walaal muudgal.
Muudgal sultaan inaada.
Inuu caawa hadlo Saylici wuu ku saxsan yahay. Qodobka labaad ugu gudbayo waxay tahay Samatar iyaa saameyn badan muxuu ahay Saylici. Daan waxaan qabaa Saylici inuu saameyn badan yahay, wuxuuna ku saameyn badan yahay ninka dee waxaa weye laba jeer Awdal ay dooratay weeyaan, kana dhaqaalo badan muxuu ahayey Samatar. Ta xigta, Samatar waa nin shalay Xamar ka yimi. Ninkan waa nin weligii alii Somaliland raayo, Somaliland dhex fadhiyey, oo weliba siyaasadda gudaha ee Somaliland aad ooga badiya. Tan kale, madaxweynaheenu asaga ma bastaamayn karo oo asaga go-aanka ma laha, mana oran karo Hilaac ha la doorto. Go-aanku wuxuu u yaalaa shacabka reer Awdal bay u taallaa, kay ayagu qaadanayaan. Beesha dhexe uma taalo, waxay u taallaa reer Awdal kay qaadanayaan, ay ka dhiganayaan, ee ururka ay soo saaranayaan. Go-aanka madaxweynaheenu ma laha, Cirana ma laha, mid kalena ma laha. Go-aanka muxuu ahaye labada ururka ay soo saaranayaan waxay u taallaa waa gudaha Awdal iyo shacabka reer Awdal kay isku raacaan. Marka waxaan uga baxayaa anigu ninkaa turaalo badan ayuu sameeyey baan qabaa oo qaranku uu u naxay. Caawana goor uu hadlo oo ay ka habboonayd maysan jirin. Inuu Somalilandna jidkaa isbedel doonka uu u tilmaamo shacabka reer Somaliland bariya galbeed, anigu ku saxsan yahay baan oran lahaa, waana ka baxa.
Aad baa u mahadsantay inaad, aad baa u mahadsantay. Waay Dee qof walbaaba caqligiisa iyo tog walbaaba taagtiisu rogmanayaa. Shacabka joog, dadkuna dadkayna daawanaya oo kule waa kala fikir iyo waa kala afkaar, nin walba sibuu wax u arkaa. Ma waxbaa kaa raaca inaad Yaxyow barnaamijkana iska dhigi lahaa?
Inaadan maya, intaasun baan kusoo gogoynaya aniga.
Haye waay, waay salaamaya markaa inaad Haye waay, haye waay.
Anna waa ku salaamaya.
Waayo walaalayaal, barnaamijkeenii baroordiiqda ahaa eanu ugu baroordiiqinay xusbigeenii Kulmiye ee magaciisa afgarashadii hore ahaa, xusbigeenii Lumiye ee magaciisa afgarashada ahaa Kulmiye, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa. Waad ogtihiinoo Kulmiyadda caawa waxaan baroorahayn uma taallo. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay isbahaysiga raaca. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa qolyaha bahashi, maxaa la idhahdaa, war kuwii maxaa ahayd magacoodu, balaayadii baasee maxay ahayd magacoodu, war wixii ilaawobe, war haa, war reerkaa iyo reer Wadani mid walba qodob baan leeyahay. Reerkaa waxaan leeyahay aynu ka shaqeyno sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweyne qaran uga dhigi lahayn. Reer Wadanina waxaan leenahay ka shaqeyno sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweyne qaran uga dhigi lahayn. Haddana reer Wadani waxaan leeyahay ilmaadareyaalow, aynu ku dadaalno sidii waxa weeye xusbiga ururka ka oo xusbi buuxa u noqon lahaa. Labadaaba intaasaan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay dadka labadaa kala taabacsan, qof walba goobtii iyo meeshaad kaadh ka qaadatay tag, halkaa allaahuma salli calaa Maxamed ka codee, halkaa waxa weeye codkaaga ugu hiili qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u hiili deegaankaaga, u hiili. Weliba dadka reer bariga waxaa leeyahay war hiiliya, hiiliya, isku hiiliya. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isbahaysiga ay hogaaminayaan waa isbahaysi ay ku najacayno, waa isbahaysi waxa weeye himiladiisu ay ka dhex muuqan doonto goboladeena, waa isbahaysi ay ka dhex muuqan doonto sawirkiisa iyo humaagiisa laga arki doono Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo dhammaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kastaba. Xusbigii Kulmiye, beeshii Habar Jecla markay Kulmiye ka baxda waa arkaysa, tusbax buu noqday, wuu furfurmo. Iminka Habar Jecla yaa kaga hadhay Kulmiye? Habar Jeclana waxaa kaga hadhay adeerkay wasiirina Kaahin iyo saddex qof oo xaafadiisa jooga oo Hargeysada waxa weeye isaga la jooga oo Habar Jeclaa. Dhulbahantana waxaa kaga hadhayna Koore. Hadda eega, Samaroonna waxaa ugu dambeeyeyba Buuni baa ku hadhayba, Buuni bes baa ku hadhay, cid kaloo maanta joogtaa ma jiro. Waa xusbigaa laga cararayo ee dadka ka cararayaan, ee salaadiintii shalay toole waxa weye u ololeynaysay ee taageersanayd ka cararayso, ee raggii kambeenarada u ahaa ee maalqabeennada ahaa ay ka cararayaan. Allaahuma salli calaa Maxamed, abwaanadii shalay heesaha u sameynayay iyo fanaaniintii bay ka cararayaan. Isaga yaaca markaa, idinkuna maxaa qabanaysaan? Dowladda Habar Jeclo isaga yaaca oo ka baxsada. Aadna waa idiin salaamaya.